Doctor Cabdiqani Yuusuf oo ka howlgala cisbitaalka City oo ku takhasusay xanuunada faafa iyo xanuunada ku dhaca uurku jirta sida beerka iyo caloosha ayaa ka hadlay xanuunka dhibaatada ku haya bulshada Somaliland ee xumadda iyo weliba waxyaabaha keena. Doctoorka oo la hadlay Bulsha TV ayaa ka warbixiyay astaamaha xanuunkan lagu garto, qaabka looga hortegi karo, daweyntiisa iyo weliba sababta keenta inuu qofku dhiig matago. Waxaanu ugu horeyn ka hadlayaa xanuunkan xumadda iyo astaamaha lagu garto.
Weriye Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Horta xanuunkan cusub ee inagu soo biiray oo hadda aanu caddaynay inuu yahay xanuunka loo yaqaano dengue fever, waa xanuun ay wado kaneecadu. Waa kaneecada nooc ka mid a oo waayadii hore xitaa waddanka way ka jiri jirtay, laakiin xanuunku wuu soo galay hadda. Kaneecada ayaa markay qof xanuunkan qaba ay qaniinto ayay u gudbinaysaa qofkii labaad. Xanuunkan markaa calaamadihiisa waxaa ka mid a 24-ka saacadood ilaa iyo labada cisho ee u horeysa waa xumad iyo qarqaryo khayro caadiya, sidii qofkii malaariyada haysoo kale, xumad badan, madax xanuun badan, qarqaryo badan. Dadka badidooda intaas uunbay kaga boodaa, laakiin in ka mid ah ayay gaadhaa stageka labaad oo dhowr maalmood kadib dadka waxaa ku bilaabmaya calool xanuun khayro caadiya, sidii gastrigoo kalea loo qabanaya. Dad badani waxay moodaan inuu gaas yahay waxani. Run ahaantii gaasku wuu jiri karaa, wuuna sii xumaan karaa haddaad lahayd, laakiin xanuunkan laftiisa ayaa marka uu stageka labaad gaadho ayuu wuxuu ku dhufanayaa beerka, xameetida iyo calooshaba. Qofku wuxuu ku waalanayaa xanuun bartaa caloosha ka haya, matag khayro caadi oon kala joogsanaynin. Marka shaybaadhada la mariyana waxaa la arkayaa dheecaanadii beerku inay kor u kaceen. Dad badan waxaa imanaya inay uurkujirta biyo ku furmaan. Xaaladiisa ugu dambaysa ee ugu halista badanna waxa weeye marka uu xinjirowgu jidhka uu ka dhammaado oo qofkii dheecaano badan ee dhiigag badan ee kasoo daataan sanka, afka, meelo badan oo jidhka ka mid ah. Taasina waxay u baahan tahay qofka in markaa dhakhtar la dhigo oo laga daweeyo xanuunkan lana caawiyo. Waxaa keenaya xinjirowgii jidhka ee platelet count loo yaqaano oo inaga ilaalinaya inuu dhiigbax dhaco ayaa jidhkii ka dhammaanaya ama aada u yaraanaya. Taasi waxay keenaysaa inuu dhiig iska furmo. Hadduu dhiiggaasi furmona wax joojin karaya ma jiro, waayo wixii joojinayay ayuu xanuunkani cunayaa. Taas wuxuu qofku laasim laasim waxa weeyaan in dhakhtar la dhigo, laasim laasim in xinjirowgiisa kor loo soo qaado, dawooyin kale oo caawiyana deg deg loola gaadho. Daaweyntiisu waxay ku xidhan tahay korba marxaladda uu marayo. Marka u horeysa ee xumadda iyo qarqaryada uunay tahay oo ah dadka bidadoodu inta ay helay ku dhacaysa, waxay u baahan yihiin xumad jabiyaasha, laakiin ma aha xumad jabiyaashii hore aynu qaadan jireen diclofenac iyo ibuprofenka kuwa la yidhaahdo, kuwaasi dhiig bay dadka ka keenayaan. Qofku wuxuu qaadan karaa un paracetamolka ama panadolka ka la yidhaahdo iyo wixii gaaska iyo mataga yareynayay, xumad jabin, biyo badan oo cabo. Stageka labaad markuu gaadho qofku, hadduu ku xumaado oo ah markuu beerka iyo caloosha uu calaamadihiisu soo baxayaan, qofkaas waa inuu dhakhtar la kulmo oo loo qiyaaso dawooyinka nooca uu qaadanayo. Waa runtaa, su-aal aad u fiican weeye. Haddii qofku xanuuno hore lahaa, ama beer xanuun uu lahaa, ama wadna xanuun uu lahaa, ama kelya xanuun uu lahaa, ama macaan uu lahaa, xanuunkani wuu uga khatarsan yahay oo wuu kusii tacbaanayaa, noloshiisana khatar buu gelinaya. So dadka ugu khatarta badani waa dadka da'da waaweyn ee jilicdasan, caruurta aadka u yaryar ee jilicdasan iyo dadka sidaad u sheegtay xanuuno hore lahaa. Dadkaasi khatar bay ku gelayaan, daryeel caafimaad oo degdega bay uga aad ugu baahan yihiin dadkaas. Hadda run ahaantii dadka ugu badan ee noo imanaya waa dadka xumadani hayso, gaar ahaan maadaama isbitaalka iyagu takhasuskiisu yahay xanuunada uurku jirta. Marka ay gaadhaan stagekii labaad ee mataga iyo yalaaligada iyo calool xanuunku yimaado ayay noo yimaadaan, iyagoo u malaynaya badidoodu inuu waxan yahay gaas. Ha yeeshee gaasna wuu jiri karaa, laakiin xanuunkan baa sii kicinaya oo stageka marka la gaaro xaaladda ah inuu qofkii matag leeyahay, calool xanuun leeyahay, uuna cuntadii cuni karayn, waa marka ugu horeysa uu dhakhtar u baahan yahay. Waa ta keliyaata ee aan rabo inaan dadka la wadaago waxa weeyaan faafidda xanuunkan iyo qaadidda xanuunkan waxaa lagaga hortegi karaa oo keliyaata iyada oo kaneecada laga hortago. Waa sidii malaariyada looga hortegi jiray, maadaama kaneecadu ay wado, taas oo ah in guriga agaarkiisa iyo dhexdiisa biyo fadhiya laga ilaaliyo, in qof kastaaba habeenkii netka ama shabaga kaneecada laga xidho uu xidho. Dawooyin maqaarka la mariyo baa dibadaha jiro kaneecadu ka cararto markaa, laakiin waddanka weli kumaan arkin kuwa. Haddayna haysan dhib ma laha. Qof kastaaba guriga markuu joogo iyo caruurta gaar ahaan shaar gacmo dheer, surwaal gacmo dheer ee luga dheer in loo xidho weeyaan oo kaneecada la iska ilaaliyo. Kaneecada unbaa wadda. Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta alxamdulilah, waxaan Ilaahay mahadiisa ah in dhimashadu ay aad u yartay xanuunkan.
Oo qofka marka lala tacaalo waxyaabaha ka madhan jidhkiisa la siiyo, dadka badidiisu way ka boodaan. Annaga City Hospital ahaan intana soo martay boqolaal patient baana soo maray, in jiif aan u dhignay, inan banaanka aan ku daweynayba. Alxamdulilah, weli qof aan aragnay oo geeri ku timid xanuunkan awgii weli ma jiro. Taasna waa Ilahay wax loogu mahadnaqo. Waana ku mahadsantahay su-aasha aadka u muhiimka eed weydiisay. Waxaan arkay in dad badan dhiigga ama xinjirowga horey loogu shubayo. Taasi waa qalad. Keliyaata qofka waxa lagu shubaya haddii dhiiggiisu hoos u dhaco, qasab in dhiig lagu shubo weeye. Xinjirowgu macnihiisu wuu dhacsan yahay, ma aha qof kasta in dhiigga xinjirowga lagu shubo. Oo dhakhtarkii weynaa waa culays weyn baa la saaray dadkii oo aan gaadhin heer lagu shubayo xinjirowga ayaa xinjirowga lagu shubaya. Keliya xinjirowga in lagu shubo waxaa loo baahan yahay marka uu xinjirowgu aad hoos ugu dhaco oo 20 iyo 15 gaadho, lana arko calaamado dhiig qofkii ka imanaya, ama goror ka yimaado ama afkii dhiig ka yimaado ama matagooga dhiig soo raaco. Dad badanoo waxay soo maray inta uu xinjirowgu hoos u dhaco oo 40 iyo 50 marayo la yskaga shubay. Taasi waa khasaare socota, qofkana uma fiicno oo biyo badan baa jirkiisii gelaya. Dhiigga marka lagu shubay biyo badan baa la socda. Dee wadankii iyo intii yarada dhiigga aynu haysanayna dadkii u baahnaabaa laga qaadaya. So fariintaydu waxa weeye, yaan lagu degdegin dhiigga ama xinjirowga lagu shubaya ilaa uu dhakhtar go'aan ka gaadho. Isla markaana dhakhaatiirta laftooda waxaan jecelnahay inaanu dee dhakhaatiirta juniorka aan ogeysiino qof kasta oo uu xinjirowgiisa hoos u dhacsan yahay, macnihiisu maaha inuu xinjirow in lagu shubo u baahan yahay. Waa markuu tiradu aad u dhacdo, calaamado dhiig.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.